Shafi Medical Service waxaa dhammaanba loogu bashaaraynaya dadweynaha reer Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa caalamka oo idil in Islam Speciality Hospital ee dalka Maleeshiya ay qiimo jaban kugu samayn doonaan, gaar ahaana dadka muslimka ee xanuunada ka cabanaya. Haddaba si aad iskugu soo daaweyso Al Islam Speciality Hospital ee Maleeshiya, kala xidhiidha Shafi Medical Service oo saldhigeedu yahay Hargeysa iyo Maleeshiya, oo idin sahlaysa inaad si fudud ku iman kartaan iskuna soo daaweyn kartaan dalka Maleeshiya, idinkoo baasaboorka Somaliland dalkugalka lagugu dhufanayo. Adeegaas oo ay kaa caawinayaan aqoon-yahana reer Somaliland oo ka tirsan Shafi Medical Service, islamarkaana degan Hargeysa. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad soo baadho ama aad qalin damacsan tahay, waxay Shafi Medical Service kuu ballanqaadaysaa in aad waraysato dadweynaha qalliinka kala duwan ee lagu soo sameeyey.
Adeegyada kale ee Al-Islaam Hosbitaal kuu qaban doona waxaa ka mid ah in si deg deg ah lagaga soo qaado ambalaaska hosbitaalka madaarka aad ka soo degto, in lagu fududayn doono cibaadooyinka Alle sida salaada iyo sunnaha oo lagu gebagabayn doono, in fursad lagu siin doono akhriska Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa rag iyo dumarba. Indhaha macalin ee Alislaam wuxuu xaliyay xanuunada loo maaro waayey Doctor Caagane oo Dubay wax lagaga qaban kari waayeyna si fudud ayuu u daweeyey. Sidoo kale waxaa Alislaam si heer sare ah kugu diyaariyey qaybta qaliinka kala duwan ee theatre operations. Faafinta iyo barashada dacwadaha Islaamka.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sulub Cabdi Yuusuf. Alislaam baanu ku degnay, hosbital ayaanu ku degnay oo guri naga kiraysay oo na siisay, gurina siisay. Iyagaanu ka gallay, iyagaa baabuurkooda nagu qaaday. Hawsha nimankaasaa xidhiidhiyey. Baasaboorka Somaliland baan ku tegey, naloo fiiseeyey kolkaanu ka tegnay airportka. Markii dambena waa naloo kordhiyey. Layga qaaday, waxaa layga qalay wadnaha, wadnaha layga qalay. Waa taasoo halkaasi ku taallaa.
Shaafi waxyaabay kaa caawinaysana waxaa ka mid ah
Qiimeynta bukaanka xanuunkiisa iyo gudbinta isbitaalka takhasus u leh xanuunadiisa intaanu imanin dalka Maleeshiya, kasoo bixista isbitaalka, habka daaweynta iyo wakhtiga iyo kharashka uu ku baxayo, usoo saarista bukaanka dalkugalka caafimaad, fiisaha Somaliland, basaboor iyo kuwa kaleba, usoo saarista dalkugalka caafimaad, qaraabada bukaanka la socota safarkiisa caafimaad, usii diyaarintii ballantii la kulanka dhakhtarka, usii qabashada meelaha ay degayaan bukaanka iyo qaraabadiisu, soo dhoweyn diiran oo si lacag la'aan ah bukaanka iyo ciddii la wehelisa lagugu soo dhoweynayo gegada diyaaradaha. Haddii uu bukaanku aad u liito, ambalaaska isbitaalka lagugu soo qaadayo ilaa isbitaalka. Ka caawinta bukaanka wixii alaaliyo wixii adeega uga baahdo wadankaasi. Waxaanan idinku baaqaynaa in aad ogaataan sidii loo helo meelaha laga helo caafimaad aad tayo wanaagsan kii aad u baahan tahay oo qiimo jaban.
Alislaam Speciality Hospital waxaa xidhiir leeyahay in ka badan 100 xisbitaal oo xarumo heer caafimaad ah noocyadii ugu dambeeyey oo idin horseedayo mustaqbal dhab ah. Xarumo caafimaad oo aad u fara badan ayaa leh dhammaanba takhasusaad cudurrada ka jira dunida. Xarumada caafimaad ayaa waxaa kugu diyaara dhakhaatiir leh takhasus kala duwan oo heer caalamiya, kuwaasoo adeegsanaya qalab casri ah kii adduunka ugu dambeeyey. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh.
Xaruntiisa magaalada Hargeysa ee laga qabanqaabinaya waxa ay ku taalaa kasoo horjeedka shirkadda Telesom, waxa aanay saaran tahay sarta dheer ee Indhadeero. Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhaan telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga.